Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug wuxuu Cabdikariin Muxiidiin Cali ku soo eedeeyey in uu falka dilka ah si bareer ah ugu geystay marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 10aad 2020-ka, abaaro 8dii fiidnimo, si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qiraal maxkamadeed ayuu sameeyey eedeysanuhu oo maxkamadda horteeda looga saxiixay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii 11aad 2020-ka. Qiraalkaas maxkamadda uu ka hor sameeyey ayaan maxkamadda u soo gudbinaynaa. Waxaan si aan shaki ku jirin u caddaynay in Cabdikariin uu mas-uulka ka yahay dhimashada marxuum Nuuryare. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in lagu ciqaabo ciqaabta uu mudan yahay, si ay ummadduna uga badbaado ayna ugu cibro qaataan kuwa asaga la midka ah ee sida jees-jeeska ah qof bani aadama qori inta ku taaga haddana xabad ku rida.
Eedan waxaa saldhig looga dhigay oo buddhig u ah qiraal aa lahay. Qiraal markaan aan fiirino qiraalka muxuu sheegaa, mudane guddoomi garsoor? Qiraalka wuxuu sheegayaa waxaan ku ag dhufto, ku ag dhufto, fiiriya, inaan ku ag dhufto, inaan ku dhufto lama dhihin qiraalka, inaan ku ag dhufto uu leeyahay qiraalka. Soo deji haddana qiraalka maxaa ku qoran la saxiixay? Wuxuu leeyahay inaan ku ag dhufto, kadibna waxay oga dhacday lugta midig. Meeshaas wax yaraan iftiiminaa. Qof markuu qof dilaayo, bini aadamka jir badan oo laga dilou leeyahay, sida madaxa, wadnaha, caloosha, meelo badan oo laga dilou leeyahay. Laakiin lug in qof loo dilo oo uu ku dhimanayo sababtiyaa gashay maahina, laakiin ku talagal ma ahan inuu dilo. Hadduu ku talagal yahay kas 100 434 kas wuxuu noqonaa oo ku talagal uu noqonaa meelaha laga dhinto oo kale, boseshinadan oo kale, madax oo kale hadduu uga dhici lahaa macquul kas waayo waa la dhihi lahaa.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdikariin Muxyidiin Cali ina Caasho Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Higlo, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, maxkamaddu markii ay aragtay aayadaha 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Muqni Lmuxtaaj Sharxulminhaaj juska afaraad bogga saddexaad, maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdikariin Muxiyadiin Cali ina Caasho Warsame Cilmi, 39 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saddex Higlo, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Nuuryare Guuleed Cawaale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey oo ah 30 cisho.